Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Booqashada toddobaadkan barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka ayaa waxaan u tagnay jaamacadda Sunville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala caasimadda Muqdisho, iyadoo oo toddobaadkan ardayda wax ka barta jaamacadda Sunville ay ku guda jireen imtixaanka dhexe ee jaamacadda ay qaado. Gudoomiyaha jaamacadda Sunville, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed Caraay, ayaa barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka ugu warbixiyey adeegyada ee jaamacadda Sunville siiso ardayda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Somaville waxay ka mid tahay jaamacadaha hadda waddanka ka jira kuwooda ugu waxqabadka badan. Waxyaabo fara badan ayaa jira oo ay jaamacaddu qabato ay ugu muhiimsan tahay. Waxaan nahay jaamacadda keliya ee hadda Soomaaliya ka jirta ee leh kuliyad lagu barto daraasadaha kala duwan ee petroleum engineeringa, iyadoo aan ognahay waddankeenu inuu ka mid yahay waddamada lagu malaynayo khayraadka faraha badan ee dabiiciga ah inay ku jiraan. Annaguna waxaan u sii diyaar garownay in mustaqbalka meeshaas ayna cidlo noqonin oo aan sii diyaarino kaadiriintii mustaqbalka dhow, haddii Alla yidhaahdo, howlahaas muhiimka u ah waddanka wax ka qaban lahaa, soona gacanna ka geysan lahaa sidii betroolka lagu soo saari lahaa iyo sidii, maxaa la yidhaahdaa, loo ilaalin lahaa environmentiga. Jaamacadda Somaville waxaa loo asaasay markii horeba dadka Soomaali, arday kasta oo Soomaaliyeed oo u baahan inuu wax barto, laakiin caqabadda ama barrierka hortaagan uu yahay dhaqaalihii uu iska bixin lahaa. Ardaydaas ayaa loo asaasay. Jaamacadda dhammaanteed waa free. Free markaan leeyahay, waxaa la qaadaa waxaa la yidhaahdo other charges keliya. Waxay leedahay jaamacadda, waxay leedahay muasasa asaastay ayaa jooga ama foundation jaamacadda ay leedahay ayaa jira oo iyagu ku bixiya dhaqaale, ku bixiya dhaqaale personal ah. Dadkii asaasay ayaa waxay bixiyaan oo go'aansadeen in ay si free, waa scholarship dhammaanteed, waa free grants scholarship ayaa la siiyaa ardayda. Arday kasta ee Soomaaliyeed ee agoon ah si free ah oon waxba laga qaadin, waxba other charges, bilaa other charges ayay sameeyaan. Maamulkan waa wareysan kartaa iyo ardayda laftooda waa arki doontaa, agoon ah, agoon ah. Taas ayaa maxay ay samaysaa.
Dhanka kale, jaamacadda Sunville ayaa ku guuleysatay jaamacadda ugu fiican sanadkan, iyadoo maamulka jaamacadda la guddoonsiiyey Best Award of University. Ugu dambeyntii, gudoomiye Cabdinuur Sheekh Axmed Caraay ayaa ardayda Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay muhiimadda saaraan akhriska buugaagta.
Waxaa kaloo muhiim ah, currently annaga waxaan ku guuleysanay university, koley caalamka waa la socotay iyo meelo badan, library aad iyo aad iyo aad casri oo ah. Waxaan malaynaa koleytaba inaad gashay waa suuragal. Maxay hayday waa la sameeyey oo ardaygu isagoo aad u degan uu fariisto, wuxuu doono maaragtay, si aad meel kale environment qabow uu si fiican wuxuu doono uu ugu diyaarsan karo. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha ay jaamacaddu aad iyo aad xoogga u saartay aan rajaynayno. Anigu waxaan ahay macallin, muddo dheer ayaan macallin soo ahaa, ilaa haddana macallin ayaan ahay. Waxaan kula dardaarmayaa arday kasta ee Soomaaliyeed, caalamka meeshuu doonaha ka joogo ee fiirsanaya, maxaa la yidhaha, media iga fiirsanaya, inuu ku dadaalo Waxa la yiraahdo waxbarashada inuu aad iyo aada ugu dadaalo, inuu aada iyo aada ugu dadaalo, inuu waalidka dhalay inuu aada iyo aad uga dambeeyo, ku dadaalo waxbarashada iyo fariimaha iyo horumarka waalidku uu mar walbaba ilmihiisa uu jecel yahay inuu sameeyo, inuu waalidku qaato talada waalidka inuu qaato. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa arday kasta ee Soomaaliyeed inuu ku dadaalo wax akhriska. Wax akhriska waa wax ugu muhiimsan. Qofku wuxuu qofka kale uga horumaraa ma ahan wax yar ee macalin slides yar PowerPoint ah ee macalin uu soo diyaariyey ma aha waxa ama uu dhakhtar fiican ku noqon karo ama injineer fiican uu ku noqon karo ma aha oo keliya waxaas yaree la qoray, laakiin waa inuu ardaygu uu ka dhigto lifestylekiisa, noloshiisa inay ka mid tahay in uu wax akhriyo, oo maalinkii uuna wax akrin ay noqoto uu dareemo inuusan maaragtay horumar samaynin. Dardaaranka ugu weyn waa in arday kasta ee Soomaaliyeed uu ku dadaalo waxa la yidhaahdo wax akhriska. Taas ayaan kula dagaalamayaa, kula dadaalayaa, ku boorinayaa inay mar walbaba ardayga Soomaaliyeed uu wax akhriyo. Taas ayuu facii uga daba tegi karaa hadduu ka dambeeyo, ku dhaafi karaa, caalamkana uu kula tartami karaa.
Dhanka kale, Doctor Cabdisamed Sheekh Yuusuf oo ah maamulka guud ee jaamacadda Sunfield iyo kusimaha kuliyadda caafimaadka ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay helaan ardayda bara.
Jaamacadda Sommerfield waxay leedahay saddex campus oo waaweyn oo ku yaalla magaalada Muqdisho iyo campus ku yaalla Beledweyne. Campuskan oo hadda aan joogno waa campuska caafimaadka. Wuxuu gaar u yahay ardayda barata caafimaadka. Kuliyaddaas waxaa la yihahdaa health science. Waxaa hoos imaado ilaa iyo lix qaybood oo ay kamid tahay qaybta medicine and surgeryga, qaybta public healthiga iyo qaybta nursing and midwiferyga iyo qaybta laboratory science-ka iyo qaybta nutritionka. Jaamacadda Sommerfield waxyaabaha oo ardayda ay ka helaan adeegyada waxaa ka mid a ardaygu intuu waxbarashada ku jiro inuu practical qaato. Practicalka, tusaale ahaan medicineka oo kale, markay soo gaaraan internshipka, waxa qaarna waxaan u dirnaa dibadaha sida wadanka Uganda ay kusoo qaataan isbitaallo oo ku yaalla wadankaas, sida isbitaalka la yihahdo Masaka Regional Referral Hospital iyo isbitaal kale la yihahdo Regional Referral Hospital. Gudahana isbitaalada waxay ku qaataan oo public iyo privateka, sida Isbitaal Banaadir, Isbitaal Madiina iyo isbitaallo kale fara badan. Ardayda kale kuliyadaha kala barto sida midwiferyga, public healthiga, laboratoryga, ayagana waxaan kala qaadnaa laba nooc. Qaybna waxaan u sameynaa waxa la yihahdo in campus training, oo markay sanadaha hore ay joogaan in campuska training lagu siiyo, practical lagu siiyo. Markay clinical ama qaybta dambe gaaraanna waxaa loo bedelaa MCH-yada gobolka dhan. Xiriir fiicana la leenahay, ardaydanuna practical ku qaataan. Haddii aad habeen tagtid MCH-yada magaalada Muqdisho, arday Sommerfield ugu tegay. Haddii aad maalin tagtidna, arday Sommerfield oo ka shaqeynaya ugu tegay, maxaa yeelay habeen iyo maalinba way shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan dhahnay waxaan practical ku siinaa isbitaallo magaalada ka baxsan sida Keysaney Hospital oo kale, oo aad ardayda Sommerfield usoo saara, asagana ka qayb qaata sida isbitaalada. Ardayda waxyaaba kale ay jaamacadda ka helaan adeegyada waxaa kamid ah inay library aada u ballaaran ay jaamacaddu leedahay oo ardayda wax ku akhristaan, ay research ku sameeyaan. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay computer lab oo ardaydu ay ku sameeyaan practicalka iyo baxdiga ama cilmi baarista. Sidoo kale waxaan leenahay qayb la yihahdo laboratory science oo loogu talagalay keliya in yani lab department oo practical ay leedahay, oo microscopeskii, centrifugeskii iyo maxaa la yihahda CBC machinkii, wixii oo dhan ay yaaliin. Marka ardayda servicekooda aad iyo aad ay ugu qanacsan yihiin. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay basas u gaar ah oo si lacag la'aan ardayda ku qaado oo ka shaqeeyo campusada intuu udhexeedo. Arday kastoo Sommerfield dhigto, markuu campuskan ka tagayo campuskaas aadayo, baskiis waa free. Runtii marka laga hadlo, class kasta oo maanta soo qalin jibiyo, ardayda waa sida faraha oo kale, 100% ardaygu perfect ma noqon karo. Ayagaa waxay kala gelayaan heerar kala duwan, kaalimo kala duwan. Qofka sidoo classka ugu firfircoonaa ayuu shaqadan ugu firfircoonaana. Marka mar walba waxaa waaye ardayda soo baxda ay Adeeg u wada fiicnaa waxaan la dhihi karin waxay tahay dadku sida farahan ay u kala duwan yihiin ayaa ayagana u kala duwan yihiin. Sidaas oo kale marka qofka perfectiga ah shaqooyinkiisana perfect noqonaya, way wanaagsanaanayaan. Ardayda kalena waxaa laga yaabaa experience markay muddo qaataan inay la qabsadaan. Waxaan kaloo usoo jeedinaa ardayda Soomaaliyeed markay ay qalin jebiyaan, waxa wax loo bartay, wixii oo loo shaqeynaya waa ummad Soomaaliyeed, in wax kasta oo ay qabanayaan ay marka hore ajir u niyeystaan, not only inay lacag ka helaan. Lacagta waa imaanaya, xaqa u leedahay, laakiin waxaa la rabaa in aad volunteerism ma samayn kartid oo aad marka hore lilahina shaqada u qabatid, waxaadana way barakoobaan, cilmigaadana markaas cilmi lagu nafciyo noqonaa. Saasaan kula dardaarma ardaydan ayagana, insha Allah.
Jaamacadda iyo maamulkeeda ma jiraan ardada kuliyadda caafimaadka kala baratay ma ugu talagaleen, xiriirna mala leeyihiin isbitaalada gudaha si ardada ay ugu qaataan practical mise si volunteer ula shaqeeyaan si aqoontooda u kordhiyaan?
Isbitaalada xiriir wanaagsan la leenahay ka jaamacad ahaan. MCH-yadana waa gobolka Banaadir aan xiriir fiican la leenahay oo ardaydana practicalna waa ugeynaa. Sidoo kale jaamacadda waxay qabataa waxyaaba la yihahdo community outreach programs, oo ah in yani daawooyinkii la qaado, qalabka baaritaanka la qaado, IDPska ama meelaha dadka danta yar ay joogaan loo tago, loo soo shaqeeyo, shaqa loo soo qabto. Taasna waa sameynaa. Marka xiriir fiicana ka dhexeeya yani jaamacadda iyo isbitaalada, insha Allah.
Goobtan ku fiican wax akhriska oo ay u diyaarisay jaamacadda. Ardayda goobtan u yimid inay wax ka akhristaan ayaa barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka ugu warramay muhiimadda ay u leedahay librarigan.
Waxaan ka tirsanaa ardayda jaamacadda Somaville, classka medicine MS 17, semester 9. Aniga imtixaanka wuxuu noo bilowdaa 7 saac bacd duhur, shift 3, laakiin aniga waxaa imaanaa subaxdii hore si aan maadada iskaga sii fiirino, wixiina dhidhibaayo oo asxaabteena aan u sameyno wax loo discussion oo maadada ku saabsan. Walaa farqiga u dhexeeya marka hore jaamacadda haddaysan library lahayn, meelaa wax ku akhrisatid ma lahan. Hal qolaa jiray oo gabdhaha ay geli jireen. Markaas meeshaasna sheeke iyo waxyaabo kaleeto la iskugu imaanaya. Inaa masaajidka raadsato, waqtiga masaajidka la gelinaa jirto, xili kasta masaajidka ma la helaa, laakiin hadda library-ga subaxdii hore waa imaanaysaa, haysanina jiro ama aadan gado karin, buugaagtaada si free ku akhrisanaya, kadibna waqtiga xiisadaada markii la gaaro waa aadaysaa. Faa'iido badanaa ku qabnaa anaga ka medicine ahaan markii loo fiiriyo. Waa laga helahaa buug ka maqan hadeer oo medicine looga baahan yahay oo library ka maqan ma jiro, buugaagta dhan way u dhamaysan. Walaa anaga hadeer waxaa maraynaa semesterada kuwa ugu dambeeyey. Buugaagta ugu badan clinical ay noqonaya, waayo basic waa soo dhaafnay, buugaagta internal medicineka ugu badan. Kuwa hadeer aa dhex wadna way jiraan, laakiin weli ma dhameynin, waayo library-ga isaga.
Nursing and midwifery waxaa kusoo biiray 2020-ka, semester 3. Wallaahi aad ayuu wax weyn ka faa'iidnay, baahiyeena gashan waxa qabtireen. Marka jaamacadeena intaas waa mahadsantahay. Bedeleen.
Sax.
Because hadda wax akhrisi iyo haddana wax akhrin isma lahan.
Si fiican.
Xilliyada jaaniska helo kaleeto soo galaa, waxyaalo badan, buugaag badan way yaalaan. Aniga waxaan akhristay gynecology iyo bara Soomaaliya.
Walaahi waxaa ahay horta aniga full time aan ahay. Kuliyadda aan bartan waxaa ahay nursing. Maasha Allah, library-gana wuuna anfacay, weliba aad weyn noo anfacay. Waxayna ahayd baahi aan u qabnay oo noo xaqiijirtay maamulka iyo mas'uuliyiinta jaamacadda. Maasha Allah, aad u weyn waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa. Walaahi waxaa jeclahay maadooyinka anaga na quseeyo, weliba khaasatan nursingkeena, facultygeena, maadooyinka na quseeyo aa jeclahay inaan akhristo. Waana soo galaa break time laga helaa. Aad aad u weyn, aad u weyn way yaalaan. Weliba waxaa yaala semesterada anaga naga koreeya, kuwa anaga naga hooseeyo, kuwa aan nahay, intaba way yaalaan, maasha Allah.
Waa yaalaan.
Buugga waa iska raaya, buugga aan ka helay, buug Soomaaliya oo kale hadda aan arkay waa ka helay, waayo wax badan oo meesha igu qarsoonaya meesha ku yaalo, sidaas darteed iska akhrisanaya.
Iska akhristaa. Kuliyadee baa ka tirsantahay adiga?
Medicine waaye.
Medicine aa ka tirsan tahay. Sanadkee baa ku jaamacadda kusoo biirtay?
Waxaa kusoo biiray 19-ka 2020.
2020. Semesterkee baa tahay marka hadda?
Semester 3.
Semester 3. Library-ga meeqa maalintii aad kusoo laabataa aad wax akhrisaa?
Maalintii ugu yaraan hal mar ama laba mar aa kusoo laabtaa.
Kusoo laabataa. Marka
Subaxdii oo kale iyago hadaa imaado kale meeshaan wax iska akhristaa ilaa xiistii laga gaarayo.
Duhurkii oo kale mararka qaar waa ku laabtaa.
Ma jiraa marka adiga qorshe aad leedahay aad buuggan hadda Bara Soomaaliya oo kale hadda aad akhrinaysid, muddo intee la eg baa u qorsheysay inaad ku dhammayn kartid buuggani?
Buuggan waxaa hadda ii qorshaysan 2 bil iyo bar oo kale inaan ku dhameeyo.
2 bil iyo bar oo kale. Ma jiraan buugaag hore oo aad horey inta library-ga oo furnay aad dhamaysay aad noo xusi kartid?
Maya, maya, wax hadda dhameeyay hadda ma jiraan.
Laakiin buugaagta inta badan.
Haa, casharada inta badan iska markaa ka daalo kale buug Soomaaliya iska akhristaa.
Buug Soomaaliya aad u mahadsantahay. Dhanka kale, mar aan booqanay xarunta labaad ee jaamacadda Sunfield qeybteeda lagu bartay cilmiga IT-ga ama computer science-ka, ardayda u timaada goobtan inay ku baraatikeeyaan ayaa iyagoo noo sheegay in ay muhiim u tahay goobtan ayna ka faa'iidaysteen wax badan.
Waxaa kusoo biiray 2020-ga bilowgiisa. Waa hadda semester 3 ah.
Semester 3 aad tahay. Maxaa ku dooratay kulliyadda IT-ga?
Maxaa yeelay hobbigayga ahayd ilaa waagii dugsiga sare.
Dugsiga sare ahayd. Library-gan kombiyuutarada aad ku isticmaalaysaan jaamacadda aad furtay, sida la rabo ma uga faa'iidaysataa?
Yes, sida loogu talagalay aan ka faa'iidaystay. Wax badan aan ka faa'iiday.
Computerka waxaa la sheegay inay aad u dhib badan tahay dhanka dumarkana, ragga marka loo fiiriyo ay dumarka macnaha kaga maskax fudud yihiin. Taasi ma waxa dadka ay sheegayaan amase waa wax sax?
Maya, waa sida dadka aaminsan yihiin.
Okay. Library-gan mise maalintii aad soo gashaan aad ku baraatikeysaan?
Walaa inta badan xiisooyin aan leenahay, laakiin waqtiyada aan jaaniska leedahay sida break time oo kaleetada ka faa'iidaysanaa.
Okay. Library-ga inta uu furan yahay, waxyaalaha ugu badan oo aad ka faa'iidaysatid oo aad xiisaysid markaad soo gasho maxay tahay?
Maadooyinka oo inta badan waxaa yacni waqti in la galsho u baahan koodadka oo maadooyinka ugu adag ah ama inaa waqti gelisid u baahan.
Macallimiinta inta badan baraatikada ma idin siiyaan mase adinka baraatikada qaato?
Maya, ma ayaga baraatikada siiyaan, anigana yacni dadaalka kulli anigaa la imaanaya, laakiin ayagaan siiyaan casharada.
Ku celisaa. Aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad aa mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay inaad noogu soo booqataan xarunta IT and Petroleum Engineering. Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Baxar, waxaan ahay agaasimaha guud ee qeybta IT and Petroleum Engineering. Falilaahi alxamdulilah baa mahad iskale. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad sanadda 2021-da, waa maalintii afaraad ee inoo socda imtixaanaadka midtermka. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay ugu faa'iidaysanayaan ardayda imtixaanka midtermka. Aadna waxaan ugu faraxsanahay ardayda sanadkan noogu soo biirtay jaamacadda oo markaasi khaasatan qaybta IT and Petroleum Engineering.
Inta badan shaqooyinka marka la hadlayo agaasimaha guud taasamaha qaybtan qaybta IT-ga, shaqooyinka inta badan u qabta agaasimaha maxay tahay?
qaybta IT and Petroleum. Run ahaantii shaqo aad iyo aad u adag waayo wax la xiriira managementiga qaybtan oo dhan, khaasatan wax la xiriira ardayda cusub ee admissionka loo sameeyey sanadkaani, ardayda marka hore dhigan jirtay ee current ee hadda dhigata, ardayda isku diyaarinaysa sanadkan in insha Allah inay jaamacadda qalinjibiso. Waa managingkooda iyo directing in lagu sameeyo ardaydaas oo dhan. Waxay kaaga baahan yihiin inaad barto waxyaabo badan oo ku saabsan ruleska jaamacadda ay leedahay, waxyaabaha looga baahan yahay ardayga inuu fuliyo, daraasadna, khaasatan daraasadda iyo waxyaabo wax walba oo ku saabsan shuruudaha u degsan jaamacadda, si uu ardayga ku noqdo mid ka dhisan dhan walba oo keliya aan ku xirnaanin waxa uu baranayo maadada ama faculty uu baranayo, laakiin uu noqdo arday ka dhisan dhan walba. Alxamdulilah, wax walba waxay leeyihiin cabasho markii loo bilaabayo, laakiin hadda maamulka sare ayaan ugu mahad celinaya jaamacadda qaybta IT and Petroleumka waxay haysataa wax walba uu ardaygu u baahan yahay oo facilities ah, taasoo fududeyn karta in ay daboosho baahida ardayga, kaasoo ugu horreeya labka IT-ga iyo petroleumka. Ardayga waqti walba u baahdo inuu practical sameeyo, waxay u fududeeyeen maamulka sare, Ilaahay kheyr ha ka siiyo, si ardayga uu si fudud ugu helo uu u baraatikeyn karo. 12 sac uu furan yahay labka. Barnaamijyada la qabtana, maadaama IT ama information technology uu baranayo department computer science, ardayga wuxuu fursad weyn u heli karaa inuu wax walba oo ku saabsan computer science si practical ahaan uu u helo. Taasna waxaa fududeysay maamulka jaamacadda, waan ugu mahad celina.
Ugu dambeyntii, Injineer Maxamuud Cali Hilowle oo loo yaqaano Ustaad Xiran, oo ah dean ku-xigeenka kuliyadda computer science-ka ahna kusimaha kuliyadda, ayaa faahfaahin naga siiyey adeegyada ay helaan ardayda dhigata cilmiga computer science-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cali Loola oo ku hadlaya magaca dhismaha IT department jaamacadda Somaville, khaasatan qaybta kuliyadda IT-ga. Waxaa joognaa cumuum ardada Soomaaliyeed, waxaa siinaa waa facility IT iyo programming concepts. Marka u fiirino ardadeena, waa isku jiraa part time iyo full time. Marka full time-ka iyo part time-ka waa same syllabus aa dhignaa, walow jadwalkeena jaamacadda lagu qalinjiyo waa 4 year system ku dhisan. Jaamacadda waxay ardada Soomaaliyeed ee siisaa meel kasta oo ay joogaan scholarship oo ah jaamacadaha kale marka loo fiirsho aan ka yara qiimo duwan. Alxamdulilah, ardaydeena waxay helaan facility oo aad u tiro badan aan ku sameyno privilege system. Waxaa ka mid ah qaybta markaan ka hadlo IT-ga, office-ka lab oo kale minimum waxaa noo yaalo oo ardada fadhiisan karto ku dhawaad 70 arday workstation oo loo yaqaano saacadiiba ama 2da saac ardada waxay geli karaan 70 arday computer IT. Marka ardada waxay qaadataa maadooyinka syllabuska. Marka uu soo laabto, waxaa loo kala qaadaa laba nooc: midna waa theory oo classka, midna waa practical. Midna waa theory, midna waa practical. At the same time, practical waxaa jirto oo theory wuxuu baxayaa afarta maalin ee qaata. Maalmo way jirtaa station ardada loogu daro maalinta Arbacada oo kale. Ardada waxay imaadaan numbers ku tiro badan. Aan xalin waxaa kamid ku dhawaad 700 oo kale way gaarayaan, anagoo ku xalinayna shiftiyada kala duwan iyo maamulkeena kan bartay. Waxaa kamid 2 saac ay soo galaan ilaa maqribka ay gaaraan. Midda practical IT-ga aan jaamacadaha kale aga duwan aan dhihi karno, laakiin waa ka fiicanana somehow ma dhihi karno, laakiin wax unbaa technique aa jiri karo. Technique waxaa ka mid ah hadda uun jaamacadda the best university lagu siiyo, waxaa ka mid ah ardada badan ugu amaanaan in aanay arday kasta access free oo practical iyo macallimiin u shaqeynaya oo manage u sameeya. Ardayga waxaa ku sameeya follow up oo loo programs. Tusaale, maadada practical oo kale, Java oo kale ama C# oo kale ama Python oo kale, maadooyinka aad u akhrisan ardayga marka qaadanaya semesterka Java oo kale, waxaa ku saleynaa 45% on practical laga qaado, 60% soo theory loo qaado. That's why we are different from other universities. Adigana qoladina IT. Oh, that's a good question. Thank you. Umahadsana qoladina TV Somali TV. Waa aad su-aal aada u muhiim in laga jawaabo, sababta waxaa yeelay qofka IT-ga aniga mu ark, maadaama wadanka dibadiisa from outside ahay oo muddo intaas sano wax soo arkayo, expert IT waan ahay. Waxaan ugu qaadnaa ardada laba nooc: waa waxa la computerized system iyo paper based system. Paper based systemka waa ardayga inuu fasal galo, wixii yaalo su-aalihii oo maadada la xiriiro related theoretical subject in loo soo qaado. Wixii kale soo haranay waa 45 marks, 100 marks oo markska laba u qeybin: midna waa 60 buundo, midna waa 40 buundo. 40 buundo waxaa la tacaamula waxa la computerized based as a one single person. Wallahi, all facultyada ma dhihi karno, laakiin unique wuxuu yahay qoladana engineering departmentka oo Somaville, waayo waxaan dareemaynaa booming up inaan sameynayna, maadaama bishan dhexdeeda noogu bishaareeyay the best university in Somalia. Marka micnihii taas waxaad dareemi kartaa in maamulkeena iyo staffkeena iyo nooc kasta u ahaado waa dad isku wada xiran, wada shaqeynayo. Ahmiyadeena koowaad waxaa siin inaan guul gaarno ardayga Soomaaliya meel kastoo joogo oo uu shaqeyno free scholarship oo ah in waxa ku qancin. That's why our internship ah, waayo anaga badanaa dadka media dabcan socialism ku sameeya oo advertisement ku sameeya, wixiina waxaan kusoo koobnay itus xisaabsan.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada oo toddobaadka toosa idinkaga imaanayay jaamacadda Sunfield intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan toddobaadka kiisi xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku waraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,